Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Qodobada u dooran warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo ugu ambabaxay dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa, waxaanay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad kasta la xuso 20-ka bisha Februari. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Sabawanaaga oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay kulan lagaga hadlayo ilaha maalgashi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminka iyo haatanna waxaa isku diyaarisaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo howlo shaqo ugu ambabaxay dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, waxaana ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ugu kici timay waddanka Itoobiya ayaa ahaa martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland gagada diyaaradaha ee Bole International ee magaalo madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaa si diiran oo meeqaamkeedu sarreeya ugu qaabilay madaarka madax sare oo ka mid a dowladda federaalka Itoobiya, kana mid ahaayeen wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya Mudane Axmed Shide, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha arrimaha dowladaha deriska u qaabilsan Itoobiya iyo xubno kale oo ka mida dowladdaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa qadar nasashaa ku qaatay qaybta marti sharafta ee loo yaqaana VIP da. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa xafiiskiisa si mug iyo miisaan leh ugu qaabilay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Salaan iyo soo dhoweyn kadib waxay si rasmiya u gudagaleen labada dhinac kulankoodii. Muddadii uu socdayna waxaa lagu lafaguray oo diiradda lagu saaray layskuna afgartay sii xoojinta xidhiirka qotada dheer iyo cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya qaranka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, ka wada shaqaynta iyo meeluga soo wadajeedka amniga iyo nabadgelyada, iska kaashiga arrimaha siyaasadda ee labada dal, kobcinta dhaqaalaha, horumarka iyo iskaashiga dhaqandhaqaale ee wadamada Geeska Afrika, arrimaha bulshada iyo isu socodka labada shacbi iyo qodobo kale oo muhiim u ah labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Somaliland waxaa ku helinayay wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha, halka madaxweynaha Somaliland kulankaasi ay ku weelinayeen dhinaciisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga Somaliland. Kulankaasina ugu dambayntii waxa uu ku soo dhammaaday isaafgarad buuxa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu ka qayb galay maalinta xuska dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo la xuso sanad kasta 20-ka bisha Februari. Xamse Caydiid ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo guud ahaan dalka laga xusay ayaa munaasabado lagu xusay waxaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana subaxii hore ee saaka socodlaga laga soo bilaabay agagaarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, taasi oo lagu gaadhay maxkamadda horteeda oo ah goobta ay ku taallo taalada lagu xuso dhallinyaradii UFO. Xubno ka mid ahaa dhallinyaradii UFO oo iyagu munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka warramay qiimaha ay maalintani xambaarsan tahay.
Waxaa maalintani ay ahayd maalin qiimo badan oo dhallinyarada Somaliland qiimo badan u leh. Maalintaa oo annagoo jeelka ku jira layidhi maxkamaddaa la keenayaa, Halkan waxaa ku soo dareeray qoladiinna iminka halkaa iga soo eegaysa ee ardayda ah oo miidhan oo ka yimid 26-ka Juun iyo Faarax Cumar, iyagaa ku bilaabay in ay diidaan dulmigii uu waday Siyaad Barre iyo maxkamaddiisu. Waa maalintiinni, ha ilaabina, idinkaa maalinta leh. Halgankana ha ilaabina, halganka wixii loo soo galayna isweydiiya.
Maanta inay maalin taariikh la tahay oo maalin qaranna tahay, marka in lagu daro syllabuska iskuullada, in manhajka iskuullada lagu daro ayaan ku celinayaa. Taariikhdana waxaa loo bartaa, waxaa ugu muhiimsana taariikhda laga bartaa waxa weeyaan inaan lagu celinin qaladaadkii hore u soo dhacay.
Geesta kale, munaasabad lagu xusayo maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka February oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga, ururada bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, waxaanu ka waramay horumarka ay gaadhay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo hiigsiga dhalinyarada dalka.
Gaboodfalkan ama gaboodkan waxaa loo sameeyey sidii codka dhalinyarada loo midayn lahaa, isla markaana higsiga, himilada iyo waxyaabaha ay dhalinyaradu u baahan yihiin codkooda madaxda loogu gaadhsiin lahaa. Alxamdulilah, dadaallo badan baa la sameeyey, horumarintii qarankaa la sameeyey, dadaaladaas oo dhan dhalinyaradu qeyb bay ka tahay. Haddana ka SONYO ahaan, annagoo in badan ka shaqeyno mashaariicda dhalinyarada lagu gaadhsiinayo iyo ururadeedu ay ka shaqeeyaan in dhalinyarada noloshooda isbeddel lagu sameeyo, haddana markaad eegto magnitude-ka ama baaxadda size-ka populationka da-da yar leh, waxaad ogaanaysaa qarankani inuu number one ka shaqeeyo dhalinyarada inay number kow u tahay.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxa dowladda Ingiriiska u qaabilsan xafiiska ay ku leedahay Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada Somaliland ku bogaadiyey xuska maalinta 20-ka Februari.
Inta yar ee dowladdu ay gacanteeda ku shubto kuma filaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay, ama hay-ad ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaato ama baacimushtari ha ahaadaan, dhalinyaradu waa 70% inaynu wada contribute garayno oo cid waliba ay wax ku darto unbuu wax ku noqonayaa sanduuq. Marka waxaa leeyahay dadkana bedelaysaan systemkana ku bedelayna, waa inaad uguda ka shaqaysaan, waa inaad taageertaan cidda le doorashada ala qabto, waa inaad ka soo horjeesataan cidda doorashada siinaysa.
Dhallinyaradii reer Somaliland ee joogtay wakhtigii ugu adkayd, ee markhaatiyaashoodu ay yihiin kuwa goobta maanta ku sugan ee dilka lagu xukumay iyo kuwii ku dhowaaday, haddii ay ahaayeen aasaasayaasha qarannimada Somaliland ee dabkii iyagoo ay shideen iyo durbaankoodii iyo naftooda huridoodii aynu halkan ku soo gaadhnay ee aynu sidaynu doonno ugu damaashaadayno, maxay tahay higsiga iyo caqliga iyo aqoonta iyo ujeeddada iyo macnaha fekerka ay doonayaan inay gaadhaan dhallinyarada maanta joogta? Maxay tahay? Waxaan hambalyeynayaa ururka dhallinyarada qaranka Somaliland ee SONYO, anigoo uga mahad celinaya munaasabadan ay soo abaabuleen iyagiyo wasiirkooduba ee qaaliga ee qiimaha badan, laguna dareensiinayo bulshada reer Somaliland dhallinyaradu maxay tahay. Aad baan ugu mahad celinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland diyaar u tahay inay dhallinyarada wax u qabato sidii ay dhigooda wax ugla qaybsan lahaayeen.
Dhallinyarnimadu waktigiisu waa qaali, aad waktigiina ku luminin qabyaalad iyo maarata waxyaabaha maarata balwadaha aan loo baahnayn, ee aada noqotaan dad u soo jeeda oo shaqo u soo diyaara oo halabuur diyaara oo maarata inay wax qabtaan oo dalka wax ka bedelaan dad u diyaar noqotaan. Ka soo fadhiyay 18 sannadood iyo ka fadhiyay 15 sano, haddii uu helo jaanis naga helo intuu na yar qayqaybin kara iyo qolay loo kala samayn kara iyo kolba xisbi meel ka galaba, wuu ku dagaalamaya si kursiga u dhashadee. Sababtoo dimuqraadiyaddii waxaynu samaynay golayaasha tagu isbedelaan, waxaynu samaynay in madaxweyne isbedelaan.
Laakiinse golihii sharci dejintu inuu midna fadhiyo 26 sannadood, midna fadhiyo 14 sannadood, bar bay nagu tahay runtii qaranka Somaliland dhow. Taana waxay u baahan tahay far keli fool ma dhaqda in loo wada diyaargaroobo sida ay maaragtay doorasho xolo xalaala loogu diyaargaroobi lahaa. Ciddii wax wanaagsan wadan aynu u taageeri lahaydeen, cidda inaga cadqalaysana maaragtay aad dhar uga soo wajeesan lahaydeen. Aad iyo aad waan nii hambalaynayaa, maanta waa maalintiinii.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu soo kormeeray fikiro ganacsi iyo curin ay sameeyeen dhallinyaradii munaasabadaasi kasoo qayb gashay. Waxaa iyaguna dhankooda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland faahfaahin ka siiyey waxyaabaha ay halkaasi ku soo bandhigeen dhallinyaradii soo bandhigtay.
Waxaan sameeyaa iskaraabyo dabiiciya. Waxaan ka sameeyaa geedka la yidhaahdo likaha ee ka baxa meelaha xeebaha ah ee ku baxa biyo la'aanta. Waa bridal scrub. Aroosadaha ayaa waqti yaroo fudud ayay inantu isku qurxin kartaa oy ku nadiifin kartaa wejigeeda, waana dabiici.
Dacar bay ku samaysan tahay oo geedaha ugu qaalisan ku jirta dhirteenna. Haa.
Waxaan ahay habka online-kan ku shaqeeya, guriga dhexdiisa ayaan ku iibiyaa alaabaha caadiga ah. Just waxaan saameeyo kale creams dabiici oo loogu talagalay hablihii midabkoodii iska duuliyey, maxay ahayd, ku samaysmaan madmadowga farahoo kale. Waxaana ka sameeyey dhir dabiiciya. Waxaan ku iibiyaa habka loo yaqaano online-ka. Markaa madaxweyne ku-xigeen waxaan ku leeyahay ku soo dhawow.
Waxaan soo saara waxyaalaha dabiiciga sida saliidaha, saliidda ka samaysan sanjabiisha oo curuqaha loogu talagalay, saliidda afakaadhada, geedka afakaadhada ka samaysan, sidoo kale kariimyo iyaguna ka samaysan liin macaanta, kaaroodka, waxyaalaha ka samaysan, cadaradii, libisyadii. Kuwan waxa weeyaan cunaabigii isaguna hidiyo dhaqankii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Sabawanaaga oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Jacfar Axmed Badeh ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay ku wehelinayeen gudoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ayaa muddadii wafdigaasi ay ku guda jireen waxaa si rasmi ah u dhagax dhigeen xarun waxbarasho ay yeelan doonto degmada iyo sidoo kale dugsi sare oo lagu soo kordhiyey deegaanka Balli Kaliil oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaa xadhigga ay ka jareen laba fasal oo lagu soo kordhiyey deegaamada Kaamgaas, islamarkaasina waxa ay u daafureen laba fasal oo kale oo isla deegaankaasi lagu soo kordhiyey. Wafdigan ayaa intii kormeerkaasi ay ku jireen waxaa sidoo kale ay qaybiyeen bugaagtii manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsami oo qaybintooda uga socoto guud ahaan gobolka Maroodijeex. Munaasabad loo sameeyey xadhigka jaridda mashaariicdaasi iyo dhagaxdhigga mashruucyo cusub ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Caabi, oo si diiran ugu soo dhaweeyey wafdigaasi.
Waxaan, mudane wasiir, farxad weyn oo ah inaynu soo dhagax dhignay xaruntii waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ay ku lahayn lahayd degmada Sabowanaag. Waxaa farxad noo ah inaynu imika soo dhagax dhignay dugsigii ugu horreeyey ee dugsi sare noqon doona ee degmadu yeelan doonto oo aynu ka yeegleelnay tuulada Balli Kaliil. Horumarkaa ballaadhan ee kula kowsaday, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii kale ee ay degmadu soo qabsatay ama ay dadku soo qabsadeenna iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawiil Fodcadde, oo madashaasi ka hadla ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalaysa inay gaadho guud ahaanba dugsiyada ku yaala tuulooyinka iyo degmooyinka dalka.
Mudane wasiir, halkan maanta waxaad ka dhagax dhigtay saddex arrimood oo aad iyo aad degmadani ugu baahnayd. Midi waa tii aynu soo marnay ee iskuulkii dugsiga sare oo degmadan guud ahaan ka maqan. Ta labaadna waxa weeyaan xafiiskii degmada ay lahayd oo xarunta degmada Sabowanaag aynu ka soo dhagax dhignay. Ta saddexaadna waa tan aynu maanta u taagannahay, waa dugsigii kaamkaas. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa sidii aadka u qiimaha badnayd ee aad noogu hogaamisay in kanna la dayactiro, laba cusubna la dhiso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa isna ku hambiliyey wasaaradda waxbarashada dadaalka ay waddo, waxaanu tilmaamay in bulshada loo baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan.
Waxa weeye waxqabad aad iyo aad u weyn. Aad bay ugu mahadsan yihiin wasiirka iyo wasaaradduba guud ahaan iyo xukuumaddu. Waalid iyo oday iyo maamulaba waxaa idi saaran inaa ilaashataan. Haddii aa ilaashataan dhismayaasha laydiin keeno oo dayac tirataan, kolba wixii sahlan ee kari kartaan, wixii awooddiina ka baxsanna waa laydinku dari doonaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalayso dhankeeda inay wax ka qabto baahiyaha dugsiyada, balse loo baahan yahay in bulshadu ay door muhiimayana ka qaataan sidii laysku kaashan lahaa horumarinta waxbarashada qaranka.
Wuxuu noqon doonaa meel lagu badhaadho oo lagu barwaaqo keenta ayuu noqon doonaa oo carruurtiinu wax ka barato. Haddiise sidan lagu daayo, cid waliba ay soo gelaysa meel meeshaa iska bannaana, waxaa laga yaabaa inuu dayacmo oo aanu noqonin sidii aa ugu tala gasheen.
Dhagax dhignay xafiis wasaaradda waxbarashada madaxdeedu degmadan loo dhisi doono oo dadka degan degmadan iyo dowladduba wixii karankeeda ay iska kaashan doonaan insha Allah. Taasi waa taasi ujeeddadaan u nimidna intaasi iyo inaanu aragno oonu kormeero waxbarashada ka socota degmadan, aanu indhahayaga ku aragno iskuullada jira, baahida ay qabaan ardayda, waxbarashadooda iyo tayadooda siday tahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay kulan lagaga hadlayo ilaha maalgashi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan oo si rasmi uga furmay xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd soo bandhigidda ilaha maalgashi ee Somaliland ka jira iyo sidoo kale iswadaarsiga xogaha maalgashiga ee dalka, kaasoo ay ka qeyb qaadanayeen agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha kala duwan ee dalka, xubno ka socda aqoon-yahanka bulshada. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Mudane Maxamed Axmed Cawed oo ku dheeraaday ahmiyadda barnaamijkaasi uu leeyahay iyo ujeedooyinka laga leeyahay in la helo buug rasmi oo ka turjumaya xogaha hagaha maalgashi ee dalka.
Shirkeenana wuxuu daaran yahay beryahaba waxaynu gacanta ku haynay inaynu cusboonaysiino ama wax ka bedelno oo dhinaca fiican wax uga bedelno buuggani hor yaalla oo ah hagaha maalgashiga Somaliland ama Somaliland Investment Guide, oo sheegaya Somaliland dalkeena halkee la maalgashan karaa. Kama maarmayso wasaaraddu inay Somaliland oo dhan kala tashato, ama ganacsatada ahaato ama ahaato wasaaradaha kale wada shaqeynto aan leenahay, wasaaradaha kala duwan ee beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, dalxiiska, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo macdanta iyo tamarta, batroolka, dhammaantood waa buuggeyna turjumaya weeyaan. Waa buugga aynu rajaynayno inuu ictiraaf inoo soo jiido.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo madashaasi ka hadasha ayaa iyana tilmaantay in barnaamijkan ay la wadaageen wasaaradaha kala duwan ee dalka si laysugu kordhiyo, islamarkaasina laysugu keeno fikradaha kala duwan ee lagu horumarinayo barnaamijka hagaha maalgashi ee dalkani uu yeelan doono.
Kulankan ujeedadiisu waxa weeyaan inaynu sidii aynu xogta u kala heli lahayn aynu sii xoojino oo aynu buuggan hagaha maalgashiga ee imika aynu wasiirkuna ka dhawaajiyey aada noqotaan dadka inta ugu badan kusoo dara si loogu iibgeyn karo ilaha maalgashi ee Somaliland, aynu u iibgeyn karno oo aynu caalamka iyo meelaha aynu danayna inagu aynu u gaadhsiin karno. Marka waxaa maanta laydinka fadhiyaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha wasaaradaha ka socda, annagoon maanta odhanayn daatada halkan ayaynu kusoo wada gudbin doonaa, inaynu fikir ka qaadano bal qaabka ugu wanaagsan ee aad ugu soo dari kartaan xogta buuggan aynu gacanta ku hayno. Waanan idinku mahad celinaya wada shaqaynta dhoweyn leenahay iyo sida hagar la-aanta ee wasaaradda mar walba oo ay xog idinka baahata aad u garab taagantihiin. Si gaara waxaan u ammaanayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo markii ugu horeysay iyadoo xogteedii ugu wanaagsaneyd usoo dhigtay nana soo gaadhsiisay waqtigaan u baahnayn.
Agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud oo halkaasi ka hadla ayaa isna tilmaamay in waxbarashaan ay door muhiima ka qaadan doonaan sidii loo soo saari lahaa buug dhammaystiran oo ah hagaha maalgashi ee dalka.
Dalku horta sidiisaba muxuu u baahan yahay? Waxyaaba badan buu u baahan yahay. Waxyaabaha badan uu u baahan yahay haddaba waxaa loo baahan yahay investmentkeedii. Annagu markaa si dhow baan insha Allahu tacaala wasaaradda ula shaqaynaynaa. Waxaanu soo propose garayna ee u baahan in investment lagu sameeyana, haddii Ilaahay yidhahdo, waan contribute garayn karnaa. Taana insha Allah agaasimaha guud baan kala ayaan xiriir dhow kala yeelan doonaa.
Waxaa kaloo iyaduna madashaasi ka hadashay Marwo Yusur Abraar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo tilmaantay in loo baahan yahay aqoon-yahankeenu maskaxda ay u tuujiyaan sidii loo horumarin lahaa maalgashiga dalka.
Inuu isweydiiyo wadanka muxuu u qabtay, muxuu wadanka way qabtay ha odhanine, maxaan wadanka u qabtay dheh. Marka taasun baanan hore ku maraynaa, waanan maaragtay aad bay sharaf iigu tahay inaan maanta maaragtay kasoo qayb galo shirkiinan, aan hadhowna maaragtay anigoo ra'yadayda at least maaragtay aan la wadaago wasaaradda.
Xubno ka mid a golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabiyeen arday dhammaystay waxbarashada heerka labaad, kuwaasi oo ka baxay jaamacadda magaalada Hargeysa. Xamse Caydiid Maxamed ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay waxbarashada heerka labaad oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Hargeysa oo munaasabad loogu sameeyey xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, garyaqaanka guud ee qaranka, maamulka Jaamacadda Hargeysa, waalidiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha qeybta waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Hawd, iyo gudoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil, waxayna ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ee ardaydana soo maray.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aan qalinjabiyayaasha leeyahay, waxbarashadu ma dhammaato. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aydaan ka daalin oo aad halkaas ka sii wadaan akhriskii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aad samayn jirteen muddadii aad ku jirteen borogaraamada aad maanta dhammaysateen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa inuu idinku anfaco cilmigaas aad barateen. Waxaanan ku kalsoonahay inaad ka qayb qaadan doontaan si buuxda dhisidda sumcadda iyo horumarka Jaamacadda Hargeysa. Aad ayaan idinku mahad celinayaa.
Garyaqaanka guud ee qaranka oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Anigoo ku hadlaya magaca xubnaha boorka sare jaamacadda, waxaan leenahay dhammaan xubnaha qalinjabiyey ee hablaha iyo ragga leh, ee weliba tiradoodu aadka isugu dhowdahay, 55%, 45%, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Cawaale Ibraahim Shirmac, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Maxamed Daahir Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey waxbarashada ay dhammaysteen, waxayna kula dardaarmeen inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada, iyagoo maamulka Jaamacadda Hargeysana ku ammaanay dadaalada horumarineed ee ay wadaan.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda dadaalka soo samaysay ee heerkan soo gaadhay, tacab iyo waktina geliyey waxbarashada ay maanta maxayda dhammaysteen. Waxbarashadu waxay muhiim u tahay horumarka qaran hiigsanayo, oo human capitalka amba dadku waa mashiinka dhaqaajiyo horumarka. Haddii la hayo lacag iyo qalab, haddii la hayo dad ka shaqeeya aan lahayn, allahuma salli calaa Maxamed, horumarkii ma hirgelayo.
Budgetka dowladdeena inta ugu badan waxay ku baxdaa sidii dowladda iyo mishaarka iyo kharashka loo samayn lahaa. Marka laakiin rajaa jirta. Rajadaa jirta waxay tahay, waxaynu leenahay dhalinyar, dad yaryar oo idinkaa waxbartay. Waxaynu leenahay minerals baynu leenahay, waxaynu leenahay beero iyo livestock, waxaynu leenahay xeeb dheer oo Afrika xeebaha ugu dheer jira. Marka rajadu way fiican tahay, dowladdu way dadaalaysaa, idinkana waxaan rajaynaya inaad dadaalkaa qayb ka noqon doontaan. Marka insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Waalidinkii idinku tabcayna waanu ducaynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa. Waddankana waxaan jecelahay inaad wax ka qaban doontaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin waxa uu guddoonsiiyey shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka gobolkaasi Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan ayaa warka noo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin iyo hadiyada lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a shaqaale weynaha caafimaadka gobolka Saaxil. Ugu horreyn hadal halkaasi uu kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa waxa uu ka warramay shaqaalahaasi iyo waxyaabaha ay ku xusheen in hadiyadahaasi la guddoonsiiyo iyo shahaadooyinka.
Waxaa ka warqabtaan in caafimaadku uu darajooyin leeyahay, qof walba darajadiisu ku qiimaysan yihi. Darajada ugu hooseysa ee communitiga bulshada la gaadhayo haddaanay jirin, cisbitaalkuu buuxsami laha. Marka halkaa darajadaa hoose dad badan baa lagu daweeyaa, bukaan badan baa lagu daryeelaa, dad baa laga soo gudbiyaa, qiimaheeday leedahay. Darajada ku xigta health center baa la idhaahdaa, waa xarun caafimaad. Waxay leedahay iyaduna qiimo gaara, waxay leedahay waxay qaban karayso itaalkeedu leeyahay, iyaduna qiimay leedahay, shaqaalay leedahay, karti bay leeyihiin, iyaguna waa qiimahooday leeyihiin. Darajada saxeexaada gobolku leeyahay referral health center baa la idhahdaa, waa saddex xarumood, waa Laasciil iyo Gooda iyo Abdaal. Saddexdaa xarumood cusbitaal yar bay u dhigmaan, ilaa dhiiggaa lagu shubaa, hooyada dhiig baxdaa dhiig loogu shubaa. Heerkaas iyaguna inoo taagan yihiin, ambalaasiyay leeyihiin, iyaguna waa shaqaalo tababaranoo fiican baa joogo, karti leh, kuwaasina qiimay leeyihin. Darajada ugu dambaysa waa cisbitaallada oo shaqada ugu weyne ka socoto.
Looguna talagalay in had iyo jeer lasoo gudbiyo oo bukaanka wax laga qaban karo waaye iyo ka degmadaba ay dar yeesho.
Sidoo kalena duqa magaalada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey shaqaalaha maanta shahaadooyinka la guddoonsiinayey.
Maanta aniga waxay iiga duwan tahay dareenkaygu maalmo aynu soo marnay. Waxaan aad idinku ammaanayaa sida aad isu xilqaanteen ee dareenkiinna iyo damiirkiinna uu u shaqeeyey ee aydu waxaad haysataana Ilaahaydi siiyey intaad iimaansateen aydu sidii saxda ahayd u shaqaynaysaan.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa isaguna hadallo waana iyo dardaaran isugu jira usoo jeediyey shaqaalaha halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shalay toole socdaal aan ku maray isuduwaa waxaan u sheegay inaan aad iyo aad ula yaabanahay muuqaalka uu cisbitalka gudihiisa uu lahaa shalay toole, hadday noqoto nadaafaddii ka muuqatay, hadday noqoto quruxdii uu lahaa, hadday noqoto dhakhaatiirta ajaanibkayda aan ugu tegey goobihii iyagoo on duty oo shaqadii ku jira. Runtii shalay toole waxaan ku yidhi waxayna xasuusinaysaa siduu baryaha qaar cisbitalku ahaan jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xogayaha maamulka gobolka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa iyaguna hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen waxa ay ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabadaasi maanta shaqaalaha lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo markii labaad ee la abaal marinayo shaqaalaha caafimaadka oo lagu abaal marinayo shaqo wanaaggii ay muujiyeen iyagoo ka shaqaynayo xarumo kala duwan oo isugu jira kuwo fogfog oo miyiga ku yaalla iyo kuwo dhow oo ku yaalla magaalada dhexdeeda, magaalooyinka ku yaalla, labadaba isugu jira.
Runtii annaga maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno bandhigan lagu soo bandhigayo kala sarraynta iyo shaqo wanaagga qaybaha kala duwan ee maxay tahay wasaaradda caafimaadka heer gobol. Waana qayb muhiima oo ka mida nidaamka shaqaalaha iyo dhiirigelinta, waana tallaabo hor leh runtii oo aad iyo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno.
Gebagabadii halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeediyey agaasimaha caafimaadka iyo xubno qasan guddida caafimaadka gobolka Saaxil iyo dad kale oo martisharaf oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ay leedahay munaasabadaha noocan oo kale ee shaqaalaha lagu dhiirigelinayo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka furay bandhiga toddobaadka dhaqanka oo lagu qabtay jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Jacfar Axmed Badeh ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Barnaamijka toddobaadka dhaqanka oo sanad kasta ay qabato jaamacadda Beder ayaa lagu soo bandhigay xarunta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijkaasi kasoo qayb galay xubno ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee reer Somaliland, iyadoo madashaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo barnaamijyo kala duwan oo ka turjumaya dhaqanka.
Su-aashana waxay odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Hablaha Gees? Waxaa curiyey kow, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni.
Hadraawi.
Raxmayd Laadan jawaabta waxay ku sheegtay inuu tiriyey, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, abwaankeeni weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Jawaabtuna waa sax. Sidoo kale waxaa la socotaa.
Ardayahay, cilmigu waa iftiinada maagay, waa sida arooriyo shamsiyo hoogta waa beriyan badkiyo wuxuu kaa jiraa inadas qowdaaye.
Bal waxaa isweydiin la horta, maansadu ama suugaantu maxay tartaa? Maxay faa'iido leedahay? Suugaantu waxay xambaartaa dhaqanka bulsha ama ummadi leedahay.
Sheekh Almis Xaaji Yaxya oo ka mid ah culimaadudiinka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka jaamacadda Beder barnaamijka dhaqanka ah.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa guusha ay gaadhay, Ilaahay subxaanahu wa tacala dhadabyada inuu u taago biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Midhaheeda waan arkaynaa boqolaal sano oo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala soo socda inay taagnaato oy raad iyo saameynba ay ku lahaato dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo waxqabsigooda.
Gudoomiyaha jaamacadda Beder, Profesor Mubaarak Ibraahim Iyaar, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Sheekh Aabi ayaa iyana ka warramay ujeedooyinka ay jaamacaddu ka leedahay barnaamijka toddobaadka dhaqanka.
Usbuucii ama toddobaadkii dhaqanka iyo hiddaha jaamacadda Beder waa arrin aynu soo wadnay oo waxa weeye soo jirtay, loogu talagalay markaas aynu hore u sheegnay in ardayda lagu kobciyo mawaahibtooda Ilaahay siiyey iyo hibooyinka ku aasan ay leeyihin inay soo bandhigaan, ay soo saaraan. Waa horena waynu soo qabanay, tanna waxay markaa tusaysaa tii hore kaga duwan tahay, waa mid furan oo ardaygu mawduuca alleelo mawduuca uu doono oo waxa weye kusoo bandhigi doono gabayadiisa. Marka waan soo dhaweynaynaa ardayda, abwaanada, halabuurada iyo cid kastoo waxa weye markaa kasoo qayb gashay.
Saddex hadafay jaamacaddu u dhisan tahay. Hadafka koowaad waxa weeye inay soo saarto arday tayo leh oo la tartami kara ardayda kale ee caalamka aqoon ahaan iyo xirfad ahaan. Hadafka labaadina waxa weeyaan jaamacaddu inay soo saarto arday xagga akhlaaqda islaamka ka dhisan. Hadafka saddexaad ee jaamacaddu dhisantayna waxa weeyaan inay soo saarto arday isagu wax qabsada, bulshadana wax u qabta, waxna la qabsan kara. Hadafkan ah cultural week oo kii afaraad imika noqonaya wuxuu buuxinayaa runtii waxyaalihii loo aasaasay jaamacadda oo ah inay Soomaaliga iyo dhaqanka wanaagsan ee diinta islaamka waafaqsan ay jaamacaddu faafiso.
Agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmi u daafuray barnaamijkaasi toddobaadka dhaqanka oo socon doona muddo 7 cisho ah, ayaa ku ammaanay jaamacadda islamarkaasina tilmaamay in ay tahay arrin ku dayasho mudan.
Aadan Guray oo 80 sano jira ayaa gabayga bilaabaya. Afka Soomaaligu iyo dhaqanku waxa weeyaan waa laba shay oo isku xiran oo aanan haba yaraata ee kala maarmi karin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddan Beder iyo guddoomiyaheeda Profesor Mubaarak Aar iyo asbuucan dhaqanka ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar waxay u furtay qeybaha xisaabaadka ee dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa loogu tababarayay qaab xisaabaadka iyo qaabka biilasha loo soo ururiyo ee dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku salaysan nidaamka loo yaqaano double entry system oo ah qaab xisaabeedka ugu casrisan ee dunida laga isticmaalo ee maamulka iyo maaliyadda. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay sideed degmo oo kale ah Hargeysa, Berbera, Burco, Gabiley, Sheekh, Saylac, Oodweyne iyo Boorama. Tababarkaasi ayaa ahaa mid si toos ah ay gacanta uga qabanayeen ka qayb qaatayaasha tababarkaasi, islamarkaana lagu tababarayay nidaamka cusub ee looga shaqeeyo habka maamulka maaliyadda iyo qaabka loo soo ururiyo biilasha. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi furay Maxamed Cali Daalin oo ah agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaweeye barnaamijkeenan waad ogtihiin degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruucan horumarinta degmooyinka, gaar ahaan qaybta xisaabaadka iyo qaybta billiska lagu shaqeeyo. Waa barnaamij aada u muhiima oo laga shaqeeyo dowladaha hoose bay kaga duwan yihiin dowladaha dhexe. Dowladda dhexe wasaaradaha dhan waa ogtihiin, waxa weeye single entry bay isticmaalaan, laakiin dowladaha hoose way ka horeeyaan, dowladda dhexe way ka horeeyaan, waxay isticmaalaan double entry system. Insha Allah marwalba inaynu soo gaari doonto wasaaraduhu, laakiin intaynu hayno inaynu xoojinaa loo baahan yahay, inaynu khalaad ka saara loo baahan yahay. Waxay kaloo tababarkan kaga duwan kuwii hore, cid waliba laptopkeedu weyseed haddii halka dhigata gacantaa la saaraya, afkan laga wada hadli maayo, waa practical, gacantaa laga qabanaya hawsha, waa la istusaya wixii problem ahe jira.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay macalinka bixinayay tababarkaasi, waxaana uu sheegay qaabka ugu fudud ee looga faa'iideysan karo tababarkan.
Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo maanta iyo beriya. Maalinta koowaad waxaa la culays ka saari doonaa qaybta xisaabaadka, sidii kor lagu soo qaadi lahaa wixii technical iyo wixii muxuu ahay systemkaasi xoojintiisa ee shaqaalaha loo bari lahaa. Dhammaanna waxaa wada joogay sidii degmo ee laga marti qaaday, mid walba saddexda, dhammaanna way wada joogaan. Saddexdaa maalmood trainingkaasi wuxuu ku saabsanaan doonaa mise labada eriyo. Waxaan filaynaa in dee aad iyo aad looga faa'iidaysan doono oo waxyaaba maxaa ahayd targetkii lagu lahaa laga gaari doono.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa waxa uu ka warbixiyey mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gobolkaasi Sool, halka sidoo kalena uu ka waramay Waxyaabaha ay ka maamul ahaan doonayaan in ay ka hirgeliyaan guud ahaan gobolkaasi Sool.
Ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye, ahna kusimaha gobolka, ayaa ka hadlay horumarka ka socda gobolka Sool iyo qorshayaasha ay xukuumad ahaan ka qaban doonaan gobolka. Gudoomiyaha ayaa u mahad celiyey dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha sida ay uga soo qayb qaateen, islamarkaana ay uga qayb ka yihiin dardargelinta howlaha horumarinta magaalada. Dhanka kale, waxa uu gudoomiyuhu u mahad celiyey ololaha ballaaran ee horumarka leh ee dhankeeda ay dowlad hoos ahaan ka qayb qaateen. Iyadoona oo arrimahaasi ka hadlaya ayuu tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ee ay wakiilka u yihiin ay dhowaan qaban doonaan mashaariic si weyn ay dadku ugu diirsadaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ahaan ama gobolka Sool, haddii aanu nahay maamulka gobolka Sool, markaan ka warramo xaalado badan oo gobolka ah, kow ay kow ka tahay nabadgelyada oo ah waxa ama Somaliland ama ay ku meel martay ama kaloo umahadnaqayaa gobolka maanta heerka uu maraya iyo sida uu yahay, 100% waa fiican yahay. Waxaa soo noqday dibudhiskii dalka, aad iyo aad waxaa muhiim u ah. Hadda waxaa socda airportka, laamiga airportka oo maayirka dowladda hoose iyo haddii lahayd maayo hawsha iyana aada uga qayb qaateen oo arrintaa ay wadaan, haddana shaqadeeda ay socoto. Waxaa kaloo jira guryo badan oo la dhisayo oo haatan aad iyo aad iyana muhiim u ah, ama dan gaar ha noqoto dee ama dad jimle ha noqoto, haatan iyana aad iyo aad muhiim u ah dhismayaasha aada u ballaaran oo ka socda magaalada, ama kuwa waaweyn oo suuqa dhexdiisa ha noqdo oo dhul badan oo walba dee iska sandaqadii waxa aad loo burburiyo oo kolley iyana dhismayaal fiican aad ka socdaan. Waxaa ka socda dhismayaal fara badan oo hadda magaalada koonaheeda oo aad iyo aad u ballaaran oo iyana ka socda. Waxaa kaloo jirta shirkadda Haas oo iyana kaalmihii ugu fiicnaa ugu muhiimsanaa hadda iyana ka wada oo magaalada ka wada, ama ha noqoto qalabeynteedii waxeeda ha noqoto, iyana aad iyo aad iyana muhiim u ah. Marka 100% marka lasku duwo magaaladu horumarkeedu waa fiican yahay, nabadgelyadeedu waa fiican tahay. Waxa aada looga cabanaya waa abaaraha iyo haddii ilaahna biyo la'aanta iyo kulley waxyaalo badan oo dee iska qabto daruuriga dadka dhexdiisa ha noqoto, oo dee riiqihii abaarihii hore iyo waxyaalo fara badan baa weli dadka dhegeysa kasii qaylinaya. Marka aad waxaan u codsanaynaa, ama dowladda ha noqoto ama hay'adaha deeqda bixiya ha noqotee, in aad iyo aad loo eego gobolka Sool, iyadoo xaqiiqa runtii marka ay noqoto gobollada Somaliland dee gobolladii aad kolley dibdhac horey ugu yimi ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo inuu usoo jeensto haatan dee isagoo walba usoo jeeday, haddana in aad iyo aad il gaar lagu eego.
Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.
Maayirka cusub ee degmada Wadaamago ayaa waxa uu kulan la yeeshay waxgaradka, cuqaasha iyo ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee degmada Wadaamago. Warkan waxaa noo soo diray waryahayga Jaamac Booda Cadde oo nooga soo warrama magaalada Caynaba ee xarunta gobolkaasi Saraar.
Maayirka cusub ee degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran la qaatay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadamago. Kulankan ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha kala duwan ee degmadaasi, islamarkaasina wada shaqayn buuxda ay uga dhaxayn lahayd maamulka degmada iyo guud ahaanba bulshaweynta degmadani. Ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayirka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago, Nuux Ibraahim Goosarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan. Waxaana dhammaantoodba ku dheeraadeen inay muhiim tahay in gamcaha la iswada qabsado lagana wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba adeegyada kala duwan ee degmadaasi Wadaamago.
Bulshadii kala duwaneyd ee halkaan ku wada shirnay ee ahaa laamaha kala duwan ee degmada Wadamago ku nool, waxaanu isla afgarannay oo hadafku isku mid noo ahaa in deegaanku maanta halka uu joogo hore looga dhaqaajiyo. Sida hore looga dhaqaajinayaana ay tahay qof keliya ma aha, iyadoo la isku duuban yahay, iyadoo midnimo lagu wada shaqaynayo, iyadoo wixii ku waajibay sharciya oo cashuurta ugu horeysa la bixinayo. Waxaanu halkan baaq uga dirayaa qurbajoogga deegaanka iyo ganacsatada deegaanka, siyaasiyiinta deegaanka, inay si kaliya laaba oo hufan uga geystaan contributionka waddada isku xidhaysa gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle iyo xanaanada degmada Wadamago oo dib u habeyn lagu samayn doono.
Cashuurta la iska doonaya waxaa weeye: kow, cashuurtii suuqa, liifsamadii dukaamada iyo makhaayadaha iyo meheradaha, Sanad cashuureedkii dhulka aad degan tihiin iyo kuwa bannaan ee aad leedihiin bay mulkiyadaha u haysataan.
Dadweynow, waynu fognahay, magaaladeennu dib bay u dhacday. Waxabaynu ku sigannay inaynu dallacaad kala daayo degmadiiba dib laynagala noqon gaadho. Waxaan leeyahay waa sabaynoo jirtay inankaa yaree dhallinyarada ah ee maayarka laga soo dhigaalaya inoo keena. War ma la shaqaynaa?
Waa laba mawduuc. Labada mawduuc waxa weeye innagoo dadweynaha inaynu bixinno cashuurta oo horumarka degmada aynu ka shaqayno, qolada maamulka ah oo cadaalad laga helo. Diyaar raba unahay baan u malanaya dadweyne, soo diyaar uma nihin?
Marka hore waxaan idiin sheegayaa, dowladdan Somalilan dhaqaale uma yimaado, meel kale kama soo galo. Waa cashuuraha ay dalka ka qaado waxay dowlad ku tahay wax ku hogaaminaysaaye dalka ku kala wad. Innakuna haddaynaan cashuur bixiyayaal noqon, ayna cashuur bixin, dee degma inoo dhaqaaqi mayso.
Dowladdu ka bixisay sarreyga. Haddaad maayir aad cudur tirayso magaalada oo waddooyinkii bixinayso oo dhulkii la cunay soo celinayso oo waddooyinka la goostay aad jarayso oo furfurayso, duminayso guryaha laga dhisay aad duminayso, annaguna gacan baanu ku siinaynaa iyo cudud.
Laakiin innaga waxaa nagu waajibaa inaynu la shaqayno oo aynu inagu bixinno cashuurta. Runtii waana la bixinayo sidaad sheegteen. Dee reer Wadaamago waddada wanaagsan mas-uula maayarka iyo xogoyuhu iyagaa ka mas-uula marka arligii loo kala ergareeyo ilaalintooda. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa ciddii wax dhigtaa dee lacagta halkaasay ku jirtaa ha ka gutaan, waxaweye ha garaaxaan.
Waxaa weeye marka hore aynu u ballan qaadno dhammaanteen inagoo reer Wadaamagooya oo aan madax iyo manjo kale lahayn, cashuurtu waynagu wada waajibtee inaynu bixino, aynu wada ballan qaad. Waxaan leeyahay horta maanta ha noqoto magaaladii iyo degmadii taa dhaqaaqday aynu dhaqaajinayno dhammaanteen inagoo isku wada duuban ha noqoto. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somalilan, Caynaba.
Madaxa hoggaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu tababaro furay 20 sarkaal oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, tababarkaasi oo lagu qabtay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi noo haya.
Xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somalilan ayaa waxa uu tababar uga furmay xarunta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Isxaaq Maxamed iyo Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah maamulka jaamacadda Golis oo tababarkan ka hadlay ayaa xusay in xidhiidh gaar ah oo waxbarasho uu ka dhexeeyo ciidamada qaranka Somalilan iyo jaamacad ahaan, maadaama uu yihiin ciidanka qaranka Somalilan tiir ka mid ah tiirarka qaranka uu ku taagan yahay. Waxaana ay sheegeen in tababarkani uu ku saabsan yahay maamulka iyo hogaaminta ciidanka.
Marka annagana intay annagoo xaqay lahaayeen aan koobayn, haddana wixii yaraa nagu nala soo gudboonaaday waxaan isku dayaynaa inaan haddii Allah awoodda na ogolaansiiyo inaan wax la qabanno.
Jaamacadda Golis waxay bixisaa tiro cayiman oo ku saabsan scholarship ama waxbarasho bilaasha oo ay ubadkay dhaleen ciidamada qaranku runtii ay jaamacaddu siiso. Sanadkana waxaanu garanay, maadaama aynay intaasi waxba ka ahayn runtii, in wixii karaankayaga iyo maxaan ku dhahda aanu aqoon dheernahay inaan u gudbino ciidamada qarankayaga, annagoo runtii aad iyo aad uga faraxsan. Waxaan odhan lahaa un tababarkani siduu noo sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore wuxuu ku saabsan yahay maamulka iyo maareynta.
Gaashaanla sare Axmed Maxamed Ismaaciil iyo gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Sardheeye oo ka mid ah saraakiisha tababarkani u furmay ayaa soo dhoweeyey tababarkan, waxaana ay uga mahad celiyeen maamulka jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ugu deeqay tababarkan.
Aqoon-yahankii dalka iyo jaamacaddii ugu mudnay dalka aqoon-yahankeedii oo noo gartay inaynu na baraan ama fikrad naga siiyaan labadii kelmadoodee ugu muhiimsanaa ee ciidanka soo gala ama ciidanka ugu badan yahay inuu ku shaqeeyo, oo ah management and leadership, maamulkiiyo maaraynta. Management and leadership labaduba waa laba meelood oo ciidanka muhiimi ah, oo haddii la eego originally markii taariikhda dib loo eegana, leadershipka waxaa la yidhahaa wuxuu ka yimi markii ugu horreysay ciidamada. Maamulkuna waxaa la yidhaha originally markuu bilaabmay wuxuu ka yimi ciidamada, waayo markii la qiyaasiyey dagaaladii adduunka soo maray ama hawlihii ugu adkay adduunka soo maray, waxa qaldamo ama ugu xumaa ama lagu faa'iidaa maamulkay ahaayeen. Sida masalan saadkoo kale, ciidamada saadkoodoo kale waa maamul.
Dagaalgelintoodii, hogaamintoodii, go'aan qaadashadii, waxoodina waa leadership. Labada kelmadood oo isu dhow oo xidhiidh dhowna wada leh oo difference yar u dhexeeyo, inayna baraan oo noo ogolaadaan inay say isugu xidhmiyeen iyo sidoo loo shaqeeyo egteene oo ay noo soo xulaan, aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Golis.
Hambalyo waxaan leeyahay Golis garashada ay garteen mas'uuliyiinteedii in saraakiisha ay aqoontooda u kordhiso oo ciidankooda qaranka ay gartaan mudnaanta iyo qiimuhu leeyahay oo ay aqoontooda wax ka siiyaan. Taa waan ku hambalyaynayaa garashadaa ay garteen. Waxaan arkayaa mas'uuliyiintu inay yihiin mas'uuliyiin dhalinyaro aan waayeelba ahayn. Markaa taa aqoontaa ka timi halkaasi oo very high jump weeye.
Dhinaca kalena, Maxamed Yuusuf oo ka mid ah macalimiinta duruusta maamulka iyo hogaaminta ciidanka bixinaya ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ciidanka qaranka Somaliland.
Kolley tababarkan sidaa la sheegay muhiimadiisu idinkuba aad dareensan tihiin oo dee hogaanadii iyo maamulkiiba aad ka mid tihiin, haddana kolley wuxuu inoo noqon doonaa in aynu dib isku xasuusinno oo aqoontu intaa way isbedelaysaa, wax cusub baa soo baxaya.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.